Yuhuud xaalkeeda waad arkaysa. Hadda maalin dhoweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee la isugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aada u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday. Waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filan bay meesha ku arkay. Nin muslima oo meesha meherad ku haystay baa qarraacmay. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in lasoo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan. Waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jidhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan. Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo Ilaahay ku lagu sameeyey. Bilmunaasaba, maalin dhoweyd waa kuwii Yuhuuddu Hargeysa yimid. Waxaan ka hadlay xalqad afar fadhi, waxaan kaga hadlay Yuhuud waxay tahay iyo xaqiiqadeeda. Afar muxaadaraan kaga hadalnay kee waqcadaa dhacday. Muuqaaladii marka laga soo gudbiyey, sawiradooda laga soo gudbiyey oo baraha bulshada la soo dhigay aynu aragnay, waxaa ka mid ahaa muuqaal xaqiiqo qayb ka mida ah, qayb kalena gacanta wax lagaga daray. Gabadha xijaabanee niqaabanee go'a huwan Israa'iil, huwanaanshahaasi waa xaqiiqo, way huwan tahay, waa qalad weyn oo dee jira, waa huwanta, waa xaqiiqo. Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo lagu sameeyey. Kadib markay ila soo xidhiidheen dad kala duduwan oo walaalaha ka mid a, waxay ugu baraarujiyeen in gabadha gacanta gacan ku samays lagu sameeyey program AI la yidhaahdo inuu yahay oo aanay jirin gacan uu gabadhii intuu la aaday yuhuudigii niqaabka uu kaga dhuftay. Arrintaas marka waxay noqotay dee xog aan ku khaldannay noqotay. Gabadhana waxaan leenahay raalli ahow, annagana Allaha noo dambi dhaafo iyo idinkaba iyo kulligeenba. Dadka AI-da wax ku samaynayana Allaha ka cabsadeenoo ha iska daayeen dulmiga iyo khatarta iyo waxyaabaha ay samaynayaan ee been abuuradka ah. Maanta waa joogaa qofku wuxuu waa samayn karaa, laakiin aakhiro Ilaahay agtii khatar buu geli karaayo, dad badan buu khaldi karaa oo rumaysan karaa.